Wasalaamu calaa Rasuulillaah. Bulshada reer Gabiley, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waad la socoteen oo Etoobiya aanu ka nimi. Wixii aanu kala kulannay waxaan u malaynayaa social media aad ku wada jirtaan oo waxba idinkama qarsoona, waa aragteen baan u malaynayaa. Dowladuhu marka aan qofka soo fuulayaa xukunka soo fuulayaa, inta ka horraysa siyaalo kala duwan bay wax u muujiyaan. Ma kuma dhawaaqaan oo afka kuma kala qaadaan ciddaasaanu ictiraaftay, ciddaasaanu, laakiin siyaalo kala duwan iyo diblomaasiyad baa lagu hadlaa. Waxaan u malaynayaa social media waad aragteen in wax idinka dhiman yihiin, war badan idinka dhiman yihiin u malayn maayo, waa haysaan baan u malaynaya. Heer federaal iyo heer kilin iyo heer bulsho looma kala hadhin, waadna aragteen baan u malaynayaa, waa la socotaan. Taa intaasaan ka odhanayaa. Halka kan maanta waxaan xasuustay beri 2011-kii aan xajka tegey Maka oo xaramka aan ku sigtay. Maanta waa ummaddii ugu badnayd ee ka labaad ee aan arko ummad sidaasa oo xamaasadda intaa leeg ku jirto. Aad iyo aad bay ii xasuusisay. Anugu ragga qaarkii haddaan maanta ahay, maanta ragga qaarkii haddaan ahay, waxaan odhan lahaa: waar bulshada rabitaankeeda iyo dareenkeedii waan aragnaaye, waar doorashada kharashkeeda inaga daayo, arrintu waa dhammaatay, sidaas halkaasay ku dhammaatay ayaan odhan lahaa. Run ahaantii hadday wadaniyin yihiin ama rag dalka u dhaxaya, intaasay odhan lahaayeenoo maanta waaba inoo soo gaabin lahaayeen bahasha. Waxaan u malaynayaa wax badan oo aanu idhaahnaa ma jirto. La yaab iyo mataqaanaa fajacisu baa nala kulmay populationka, dareenka aanu aragno iyo soo dhowaynta. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Iminkana sida arrinta aynu hadalka u soo gaabinno, waxaan ku xijinayaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.